Xaflad ay soo qabanqaabiyeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee Jaamacadda Caalamiga Afrika, taa oo ay kasoo qayb galeen gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Afrika, Mudane Kamaal Cubeyd, iyo isla gudoomiyihii hore ee jaamacaddaasi, Xasan Magi, oo bishan gudaheeda booqasho ku tegay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha jaamacaddan ayaa magaalada Muqdisho waxa ay kaga qayb galayeen shir looga hadlayay heerka waxbarashada sare ee Soomaaliya. Gudoomiyaha oo kulanka ka hadlay ayaa ku nunuuxsaday heerka Soomaaliya ay haatan marayso, isagoo sheegay inaysan Soomaaliya ahayn qaabka ay warbaahinta caalamigu ka gudbinayaan. Gudoomiyaha ayaa ku bogaadiyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan iyo kuwa dalka dib ugu laabtayba inay ka qayb qaataan sidii loo muujin lahaa wejiga rasmiga ah ee Soomaaliyada cusub. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay diyaar u noqdeen sanadihii ugu dambeeyey inay muujiyaan korna u qaadaan horumarka dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa ku taataagsaday in Soomaaliya aysan ahayn Soomaaliyadii hore ee laga bartay dagaalada iyo burburka. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa sheegay in waxbarashada Soomaaliya ay tahay mid soo koraysa, taa oo ay kala mid tahay dowladaha Afrika. Gudoomiyaha ayaa dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyey sidii wanaagsaneyd ee ay usoo dhaweeyeen mas-uuladii ka socotay Jaamacadda Caalamiga Afrika, isagoo sheegay in dowladda Soomaaliya ay muujisay kaalinta ay Jaamacadda Caalamiga Afrika kaga jirto horumarka Soomaaliya. Mudane Kamaal Cubeyd ayaa sheegay in Muqdisho uu ka tegay meelo badan, isagoo sheegay inuu indhihiisa kusoo arkay wax looga sheekeyn jiray in badan aysan ahayna haatan sida loo buunbuuninayo. Siihayaha safaaradda ahna qunsulka safaaradda Soomaalida ee Suudaan, Mudane Guure, ayaa sidoo kale ku bogaadiyey Jaamacadda Caalamiga ee Afrika kaalinta ay kaga jirto dalka Soomaaliya, isagoo sheegay in shacabka Suudaan kaga mahad celinayaan gacanqabadkii ay soo gacanqabteen 25kii sane ay Soomaaliya burbursanayd. Xafladan caawa la qabtay ayaa ahayd xaflad takriimina, taa oo lagu weyneynayey booqashada uu wafdigu ku tegay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu bogaadinayay maamulka Jaamacadda Caalamiga ee Afrika heerka wanaagsan ay ka qaadanayaan soo saarista aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Xafladda loo qabtay gudoomiyaha Jaamacadda Caalamiga ee Afrika oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Suudaan ayaa ahayd xaflad lagu weyneynayey booqashadiisii uu ku tegey Soomaaliya kadib. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dalka Suudaan ee.